Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka idiin haynana waxaa ka mid noqonaya mid ka mid a xubnaha aadka ugu dhow dhow Axmed Madoobe oo kashifay sirta Nabad iyo Nolol. Ra-iisul Wasaare Roble oo kulan deg deg ah la yeeshay saraakiisha amniga kadib dhacdadii xalay. Xog ku saabsan isbeddel ku yimid qorshe Farmaajo iyo Lafta Gareen ay wadeen, muxuu yahay qorshahaasi? Ciidamada dowladda oo jirdil iyo dhac u geystay qaar ka mid a warfidiyeenno ku sugnaa degmada Kaxda. Maxay ka wada hadleen maamulka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenka safiirka UK? Maamulka Puntland oo shaaciyay 16 kursi oo lagu qabanayo deegaan doorashada labaad. Iyo guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab oo iscasilaya. Wararka dibadda idiin henana waxaa ka mid noqonaya dowladda Kenya iyo Etoobiya oo ku heshiiyey inay fuliyaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Ogaal TV, balse marka hore daawada isku day inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaawe, iyadoo marxalad doorasho dalka uu ku jiro ayaa haddana waxaa jiro shirqoollo dhinacyo kala duwan ah oo amniga iyo siyaasadda dalka ah, taasi oo dhinacyada qaar lagu xumeynayo shaqooyinkooda. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle ayaa si kulul u weeraray qorshaha Nabad iyo Nolol uu ku sheegay in meel xun ka gaartay. Jire oo dhowaan loo doortay xildhibaan ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu sheegay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay bilaabeen in Al-Shabaab u fududeeyaan weerarada amni darrada ah. Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle ayaa tusaale ahaan usoo qaatay wixii xalay ka dhacay Muqdisho, islamarkaana loo fududeeyey weerarka ka dhacay Kaxda, Horwaa, Ceelasha iyo Daarusalaam. Dhinaca kalena, xogo hoose ee heshay Ogaal ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay bedeshay qorshe la doonayay in afhayeenka cusub ee baarlamaanka laga dhigo shakhsi hal adeegiisa la ogaa. Nabad iyo Nolol ayaa hadda waxay dejisay istaraatiijiyad kale oo ah in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen xildhibaan laga dhigayo. Markii hore Farmaajo iyo Lafta Gareen ayaa u arkayey in Doctor Cali Siciid Fiqi afhayeen golaha shacabka u qalmo in loo doorto, balse warkaasi war kale ayaa ka daba yimid. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa Lafta Gareen ku cadaadinaysa inuu isu sharaxo si isaga looga dhigo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Si loo helo saaxiib mabda'iisa ka run sheegi kara, waxay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin isku raacsan yihiin in Lafta Gareen la soo saaro. Dib marka loo eego heshiis hoose oo bilo ka hor dhex maray Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Deni mar ay ku sugnaayeen Baydhabo ayaa ahaa in la istaageero. Markaasi waxaa lagu ballamay in guddoomiyaha baarlamaanka haddii ay suurtagal noqon karto lagu caawiyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Ma cadda in go'aanka isa sharaxidda madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ah xildhibaannimada golaha shacabka iyo in kale xilli kuraasta u dambeysay Baraawe la shaaciyey, cidda kursiga uu ka qaadan doono ayaana la ogeyn. Dhinaca kalena, ciidamo ka tirsan Harimacad ayaa jirdil u geystay wariyaal ka tirsan telefishinada madaxa bannaan, islamarkaana doonayay inay warar ka soo tabiyaan saldhig degmada Kaxda oo xalay halkaasi Al-Shabaab weerar ku qaadeen. Wariyaasha ayaa la qabtay xilli ay ku guda jireen howlahooda shaqo, waxaana sawiro baraha bulshada lagu baahiyey ay muujinayaan iyadoo bogga dhulka loo dhigay oo shaararkii ay wateen laga siibay. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS oo ka hadlay dhacdadani ayaa ku tilmaamay in ay tahay mid ka baxsan bini'aadantinimada. SJS waxay si adag u cambaareynaysaa weerarka gacanqaadka iyo falka ka baxsan bini'aadantinimada ee bahdilka iyo cabsigelinta ku dheehan tahay ee ay ciidanka booliska Harimacad saaka u geysteen afar suxufi oo ka kala tirsan telefishinada madaxa bannaana. Afarta suxufi oo kale ah Ismaaciil Maxamed Muuse iyo Maxamed Xasan oo ka tirsan Somali Cable TV iyo Abees Maxamuud iyo Maxamed Barre oo iyaguna ka tirsan Five Somali TV ayaa ku guda jiray tabinta wararka la xiriira weerar xalay ka dhacay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Waxaa ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta ammaanka Muqdisho inay deg deg ku sii daayaan suxufiyiintani, waana in lala xisaabtamo saraakiisha booliska Harimacad ee weerarkani ka baxsan bini'aadantinimada geysatay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay SJS. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray hay-adaha amniga dalka kadib falalkii xalay ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa faray in hay-adaha amnigu ay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo lagu xoojinayo amniga. Waxa uu ra-iisul wasaare Roble sheegay in ay muhiim tahay sidii nabadgelyada looga shaqayn lahaa loogana hortegi lahaa weeraro kale oo dhaca. Kulankaasi waxaa ka qayb galay taliyaha booliska Jenaraal Xijaara, taliyaha booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole, Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuura, agaasimaha hay-adda NISA Yaasiin Farey iyo xubno kale. Balse kulanka kama aysan qaybgelin saraakiisha booliska Harimacad oo ah kuwii gurmadka ugu badan xalay sameeyey markii Kaxda ay Al-Shabaab muddo gacanta ku hayeen saldhigeeda booliska. Dhinaca kalena, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed ayaa maanta kula kulantay safaaradda UK ee Soomaaliya ku-xigeenka safiirka UK ee Soomaaliya Richard Slaka. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha abaaraha ee ka jira dalka, gaar ahaan dadka cusub ee caasimadda soo gaaraya, sidii ay dowladda UK gacan uga geysan lahayd taakuleynta dadkaasi. Gudoomiye Basma iyo safiirka ayaa sidoo kale isla meel dhigay in la horumariyo waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed iyo sidii dowladda UK uga caawin lahayd dowladda hoose ee Xamara horumarinta adeegyada caafimaadka ee gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, guddiga maamulka doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyay doorashada 16 kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka ee lagu dooranayo magaalada Boosaaso oo ah magaalada labaad ee deegaan doorashada dowlad goboleedka Puntland. Magaalada Boosaaso ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka lagu qabanayo doorashada golaha shacabka, hase yeeshee waxaa doorashada lagu qabtay magaalooyinka ay ka mid yihiin Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb, Garoowe, Kismaayo iyo Baraawe. Sidoo kale waxaa la filayaa in 20-ka bisha ay ka dhacdo doorasho magaalada Beledweyne, halka weli aan la shaacin doorashooyin lagu qabanayo magaalooyinka Garbaharey iyo Gaalkacyo oo ka mid a magaalooyinka loo qorsheeyey in ay ka dhacdo doorashada oo xilliga loogu talagalay ay ka harsan tahay wax ka yar 10 casho. Dhinaca kalena, guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii uu hayay. Cabdiqani oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sababta iscasilaadiisa ku sheegay isagoo u naxaya kubadda cagta Soomaaliya. Wuxuu xusay inaysan jirin cadaadis saaran iyo cid ku qasabtay inuu iscasilo, wuxuuna ku baaqay in doorashada xiriirka la qabto, taasoo lagu balansan yahay dhammaadka sanadkan. Iscasilaada Cabdiqani ayaa kusoo aadaysa xilli uu xiriirka kubadda cagta Soomaaliya u kala jabay laba qayb oo ay kala hogaaminayeen Cali Shiino iyo Cabdiqani oo kala ahaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeena. Sida uu qabo sharciga xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, waxaa xilka guddoomiyaha sii hayn doona Cali Shiino oo ah ku-xigeenka inta laga gaarayo doorashada xiriirka oo dhacaysa dhammaadka sanadkan. Ugu dambeyntiina, Kenya iyo Itoobiya ayaa ballan qaaday inay sameyn doonaan howlgallo ka dhan ah weerarada Al-Shabaab ee ka dhaca xadka u dhexeeya Kenya iyo Itoobiya si xal looga gaaro, sida ay u sheegeen warbaahinta dalka Kenya. Labada dal waxay ku heshiiyeen iskaashi amni oo xooggan si loola dagaalamo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isaga gudba xuduudaha si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Taliyayaasha booliska ee labada dal ayaa ku kulmay Addis Ababa, waxayna ku heshiiyeen inay iska kaashadaan sidii wax looga qaban lahaa dembiyada ka dhaca xuduudaha. Saraakiisha iyo warbaahinta Kenya ayaa sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen in la bilaabo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab si loo joojiyo falalka ka dhaca xuduudaha. Labada dal ayaa saxiixi doona heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan howlgal wadajir ah oo ay kula dagaalamayaan ururadaasi. Taliyaha guud ee booliska Kenya ayaa sheegay in Itoobiya iyo Kenya ay isku afgarteen in sare u qaadaan iskaashiga dhanka xog isdhaafsiga ah, isaga oo intaasi ku daray in heshiiska is-afgaradka ah uu awood u siinayo dalalka in ay sugaan nabadda iyo ammaanka xuduudaha isaga gudba. Kenya iyo Itoobiya waxa ay wadaagaan xuduud, waxaana dhowr jeer xuduudahaasi ka dhacay weeraro ay geysteen ururka Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV waa naga intaa. Mar kale ayaan idinka codsanayna inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tirahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.